Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaame meel kasta adduunyada aad joogtiin. Ramadaan mubaarak. Haddana maanta waa maalintii toddobaad ee Ramadaanka. Shalay toole aniga qosliyo, gabadh baa commentka soo dhigtay, waxay tiri: "Hey walaal, maanta waa maalintii toddobaad, ma aha maalintii lixaad." Anu dee kolleyba videoga waxaan ii duubayaa maalin ka hor or ama kadib. Anyways, maalintaan nii duubayo, maalinta arkasiin waa maalinta ka horeysa waxaan duubay videoga, ilaa live maaha videogii. So anyways, that was funny. So maanta waa daily routine baan nii soo dhigayaa. Waxaan ku bilaabanaa horta intaan guriga daaqadaha saa u furno. Inankeygii daycare buu tegay. Markuu saa iga baxo baan dee tirigada guriga shidshidaa. Shalay tooleeda arag videogii decorkeyga soo daawada. Maasha Allah, gurigeyga waan sharaxay sanadkan, wax badan baan kusoo biiriyay sharaxaadda. So videogan ka hor soo daawada Ramadaan decor. So habeenkii waan xiraa tirigadan oo dhan. Waa iska deeni kartiin, laakiin haddana why ayaa daawanaya, right? Waa la hurdaayay. So waa wala xiraa. Markaa subaxdii markuu inankaygu baxo ama dee ka horba markaan haleelo baan haddana dib u wala shidaa. Ramadaanku haddana waa bil farxad ah, markaas way iska wanaagsan tahay intaa gurigaaga sharaxdid. Tariga meel kasta ka suray sanadkan. Dhulka Carabta weli kuma soomin, laakiin saas bay iguna meel kasta u sharxaan. Laakiin Jabuuti markaan soo korayay yaraanteedii saas baa loo sharaxay dikadaha ciidii. Mar waa dareemaysaa hadda intay xaflad tahay. So baalkan timer buu iska leeyahay, so 6 saacadood baa ku xiray. Haddaan ilmaha 8 saacadood baa ka dhigi kartaa. So I don't know, 6 saacadood baan ka dhigay. Baryaa tarigadan saa wala shidaa. Gurigeyga waa nadiif. Habeenkii baan sii nadaamiyaa. Subaxdii marka waxaan kusoo kacaa guri nadiif ah. Subaxdii baa shaqo badan badan ku isugtaa. Imika de shaqada waan ka fadhiyaa. Bisha Ramadaan off baan qaatay, laakiin caadiyaan shaqo caadi baan qabtaa. Dee 9 to 5 keygii gurigan ka shaqe baan ku shaqeeyaa. YouTube Asri Boutique dukaan baan leeyahay oo katiinado iyo alaaba aan iibiyo. Insha Allah ciida new collection baan iisoo socda. Haddii kalena waa kana linka oosta, waa soo arki, soo booqan kartiin website-kayga. Alaab badan oo quality aan iibiyaa, so insha Allah soo booqda. Imika adu toddobaadkii kol baa biyo ku shubaa geedadkeyga. Anigu geedadka aad iyo aad baan u jeclayahay. Intaan dhalin inankeyga, wiilkeyga, geedad badan baan haysan jiray gurigeyga, laakiin after markaan hooyo noqday, oh my God, waqtigiibaa kugu yarba, maxaaba geed ka shaqeyni. Geedadkuna walaahi waa dee way nool yihiin oo naf baa ku jirta. Markaas haddaa geed aa haysatid, waa intaa su fiican ka shaqaysid oo aa waraabisid biyo. Waa dee laftigooga way kuu duceynayaan, right? Laakiin inankeyga intaan dhalin geedad badan baan haysan jiray. Markaan dhalay, oh my God, nooc badan baan haysan jiray. Markii dambe waan wala dad baan ka iibiyey, dadna waan siiyey. Caddaanka iga gurtay because ma haleylayin shaqo naca, waqti baan u waayey. Winterkii waa intaa sanadkii laba goor waa intaa ka bedishid soilka, camuudda waa intaa ka bedishid, waa intaa la socotid. Toddobaadka geed kastaba wuxuu iska leeyahay waqti ala waraabiyo. Waa intaa meel ceed leh. Waxay ku xidhan tahay dee geedku noociisa ba, laakiin waa intaa la socotid. So anyways, waan iska iibiyey, ina dad baan siiyey gift. Kuwa imika haysto waa kuwo shaqo badan u baahnayn. Imika my to do list maan subax kasta saa u qoraa. Maanta sidee subax kaste waa intaan nii edit garayaa videogii maalintii ka hor aan duubay. So decor video baa maalintii ka hor aan duubay, so waan nii edit gareeyay, waan nii soo dhigay. Maanta videoga arkaysin Khamiis baan nahay, laakiin videogan markaan duubayay ama inan baa iga tiri Khamiis maalintan waxaan nahayaa odhanay waa Khamiis dheh. Okay, so maanta waa Khamiis. Arbaca baan ii duubay videogan, so waxaan ii soo dhigay Arbaca ka hor decor video. Waa intaan yar shaqeeyaa. Groceries, raashin baa maanta la soo iibinayaa. Wax yar baa maqnaado, biyo iyo Wax yar baa maqan. Maanta Arbacadana waxaan ku talagalay intaa gabadh ii timaado, Arman, oo wejigeyga spa yar bay gurigay kugu imanaysaa, insha Allah. Videoga Jimcaha ku bedelay, laakiin Arbacada caadiyana imanaysay, laakiin imika Jimcaha imanaysaa, so waa arki doontiin haddana. So imika bas I like to wax kasta intaan qoro, guys, because markaan qoro maskaxdeedu waxa weeyaan clear. Maalinteeda goals baan leeyahay, markaas goalska waan kasoo baxaa. Haddii kale waan isdhex soconay, waxbay ma soconayo. So wax kaste waan qoraa. Xaggan calendarka waxaan ku qoraa my day in general, haddaan cunto karinayo, haddaan raashina soo iibinayo, haddii waxa generalka ah. Laakiin officekeygan waxaan ku qoraa waxoo dhan ee specific businesska haday tahay. Iminkana waxaa la yar diyaarinayaa aftur ama afurkii odagayga. Anuu maalintan ma soomaneyn, waxaan soomka bilaabay, waxaan bilaabayaa Jimcaha, insha Allah. So isagaa un kariyey baasta isku dhex karis baa buu rabay. Marka baasta isku dhex karis, baastada makaronaha isticmaalayo waa gluten free. Baasta iyo maraq cad faxfax. Recipe-ga waa nii soo dhigay mar horba, laakiin soomka markaste gurigeena waxaan ku afturnaa faxfax. The first thing aan cabno waa faxfax ama maraq cad. Waa very nutritious. Waxoo dhana jirkaa ka maqan buu dib ugu soo celinayaa, protein, amino acid, waxaa ku jira collagen. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. So ku dadaala intaa faxfax ama maraqa ku bilowdiin soomkiina, aa ku jabisiin soomkiina. So isagaa un sameeyey. Waa ka afturkiisana waana yar tusi. Markaana waxaan ila share gareynay, insha Allah, raashinkii suuqana waan tegay. Kadib suuqaan yar tegay oo raashin yar baan soo iibiyey. Ba waa kan afturkiisii, in yaroo baajiya. Recipe-ga baajiya Fartuun Duuve channelkayga ka arki doontiin, insha Allah. Saambusihii, faxfaxii, in yaroo watermelon iyo baasadii yareed aan un kariyey.
Okay, walaalayaal, waxaan i tusayaa alaabtii aan soo iibiyey. Raashin baan doonay. Hadda wax badan uma baahnayn, bas waxaan u baahnaa makuush yar iyo biyo iyo waxaas. Laakiin maalintan tago Costco oo haddaan nacab wax ku qorin, warqad haddaan ku qorin, waxaan u baahan yahay waxaasoo kala dhaca waxyaabo nacam aan u baahnayn. Ta ugu horeysa waa lemkan oo $30 umu ahaa. Actually was a good price. Waxaan ka arkay Costco. Caadiyan baaladan waxa la siiya malaha boqol iyo wax. $30 Costco waan soo qaatay, laba xabadood baan soo qaatay. Waxaan ku talagalay intaan dibadda dhigo, insha Allah, xagaaga dhulku markuu yaro kuleelaado. So laba caynkaasaan soo qaaday. Waxaan soo qaaday bubbly, maba qaadi karaba bubbly. Waxaana soo iibsaday creme. Creme baa u baahnaa. Costco weli creme kama iibsan, laakiin labaan soo qaaday. Waxay ahayd $14, which is good. Furun ama roti, kani waa gluten free. Gurigeyga waxaan cunaa gluten free bread oo ketona ah, marka waa bilaa sonkor. Waxaan soo qaaday ananas. Waxaa nafteeda rabtay britoona waan soomayaa, so kani baan soo qaaday. Watermelon aan soo qaaday. Kani waa waxaweyaan maple syrup. Uma baahnayn, laakiin oo true ma haysano, so inankaygu daraa syrupkan pancake markaan u sameeyo, laakiin uma baahno, malab buu isku isticmaalaa. But anyways, waan soo qaaday and I think that's it. What else? Waan soo qaatay koofiyado, laba xabadood, mid cadaan iyo mid madow ah. Koofiyada waan ka helaa, especially markaan suuqa tegayo intaan xirto. $9, waana Puma. So markaas mid madow baan soo qaatay. Madow waaba haystaa, but mid kalaan soo qaatay iyo mid cadaan. Nice markaa shopping aan sameynaysid. Iyo baalkan baan soo qaaday. Arana waxaan soo qaaday mar hore waan soo iibsaday ahayd, ima cajabin. Waa keto, waa bilaa sonkor, laakiin waa very waa chocolate madow. So arana waxaan dib u soo qaatay, mar hore aan tijaabiye, haddii ima cajabin.
And yes, that's it. Khalaas, imika inankaygu u seexday, alaabtan yar baan xidheeni and insha Allah xagga baan kusoo gabaynayaa vloga. Imika malaha waa toddobaad bay noqonaysaa intaan maalin kasta video nii soo dhigo, laakiin I don't know why, maybe youtubero badan oo kale baa Rabadaan daily soo dhiga, but the views and the subscription, I don't know if it's worth it, guys, because markii hore waxaan soo dhigay saddex video toddobaadkii. Anigoo saddex soo dhigayay, imika waxaan soo dhigaa toddoba video. Viewska iyo subscriptionka waa isku mid. So anyways, balan waan ii qaaday, waan dhamaysanay bisha, but I don't think it's worth it because waa energy badan, maalin kasta waa intaan duubaa video. But anyways, haddaa ku cusubtiin channelkayga, fadlan ha iloobina subscribe-ka iga iloobina, like-na insha Allah noo badiyo. Waa kaas walaale, insha Allah waa inoo britoole.